Waxyaalaha, walaalahay, calaamaadka u ah inay khaatimada ay ku wanaagsanaato waxaa kow ka ah annudqu bishahaadati cinda almowti. Qofka markuu dhimanayo ay naftu ka baxayso inuu Ilaahay waafajiyo kalimatu tawxiid inuu ku hadlo. Kalimatu tawxiid inuu ku hadlo waa xusnu lkhaatima, waa dhammaansho wanaagsan weeye, waa khatim wanaagsan weeye. Camalkiisiba waxaa lagu khatimay wanaag baa lagu khatimay, maadaama ay adduunya u kala dhammaatay, aakharana loo jeediyey. Camalkiisi waxaa lagu khatimay oo lagu soo gabagabeeyey wanaag. Qofka inuu tawxiid, dad ba waxaad arkaysaa, nacuudu billahi, markay khaatimada ka xumaato oo uu dhimanayo waxyaala xun buu ku hadli, laakiin qofka inuu tawxiid ku hadlo waa xusnu lkhaatima. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiid alimaam Abu Daawuud uu soo saaray, xadiidu Mucaad bin Jabal, yaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna." Qofka uu noqdo kalaamka ugu dambeeya ee adduunya uu kaga tegayo laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna.